Iyadoo weli ay socdaan tartanka doorashada ololaha Somaliland ayaa maanta maalintii saddexaad waxa uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba kumanaan iyo kumanaan dada oo taageeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iskugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada Xariirad. Magaalada Xariirad ayaa saaka waxay noqotay guud ahaanba mid uu qariyey calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadkani oo ruuxayay laba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadweynaha degmada Xariirad oo sheegay in codkooga ay siinayaan iyo cududoodaba xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ayagoo sheegay in hiiliyo hooba ay la garab taageen musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ambasador Maxamed Cali. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Geesh Aadan Bile, xildhibaan Cali Macalin Aray iyo xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xuush. Guud ahaanba waxa ay halkaasi kala hadleen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Xariirad, kuwaasoo jiimta iyo jaamta mar kaliya isla helay, islamarkaasina ku dhawaaqayay hadallo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina iyagoo sheegay dadweynaha Xariirad inay codkooga la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa reer Xariiradow, rag iyo dumar. Waxaan inii sheegayaa dhan kasta waad ka xidhantihiin. Xaggan Itoobiya waad ka xidhantihiin, xaggan Itoobiya waad ka xidhantihiin reer Xariiradow, xagga Jabuuti waad ka xidhan tahay. Ma taqaanii sababaha? Sababtu waxa weeye intii Kulmiya ay joogtay ee ONLF qoladii ogaadeen halkan ay soo mareen Xariirad, oo inayba Xariirad jabhaddu ka abuurantaa la moodo.
Iyo ninka la Maxamed Cali, Maxamed Cali Seericuu ka dhabar weye, waa ninka weyn isagu, nin dhabarina qaadaba male odaygu, odayga kale waa nin aragtidiisu ku kooban tahay gobolkan iyo reerahan iyo hebel baa la qoray meela ka qaad iyo hebel baa la waxiyey. Laakiin ninka kale waa nin ka weyn oo aan gobol iyo waxa ka shaqaynayn, nin Somaliland iyo ku filaan karaa ama meelo kaleba weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahaa xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabo xisbiga fadhiidka ee Kulmiye waan iska
Waad mahadsantihiin walaalayaal, sida aad noo garab taagan tihiin ee aad diyaar ugu tihiin xisbigiinna Waddani, inaad had iyo jeer u muujisiin bannaanbixiinna ee aad ugu soo baxaysiin, aad cadceedda u taagan tihiin. Codkiinnana sow diyaar uguma tiidna? Codkiinnana sow diyaar uma tiidna? Codkiinna sow diyaar uma tiidna?
Maalintii halkan iigu xigtay een waxaan idhi, waar Kulmiya wuxuu leeyahay cad keliya waa ma ku cunaya ma ku ciideeye. Kelmaddii horta run ma noqotay. Gurigii madaxweynaha waa madaxweynaha mustaqbalka waa la weeraray.
Xildhibaannada iyo wasiirrada ka soo jeeda deegaankan habeen uma hoydaan Xariirad. Maalintii ay bilaabatay kaambeygu, xildhibaan Cali Araye, xildhibaan Cabdinaasir iyo xildhibaan Geesh tolkood bay dhex joogaan.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Bulsha TV, Xariirad.